Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeediyey xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid a kulamo hordhac oo ah wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo maanta magaalada Istanbul uga bilaabmay labada dhinac. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xadhigga ka jaray dhisme ganacsi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo socdaal shaqo oo ugu ambabaxay waddanka Kenya. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah warkeenna. Iminkii haatanna u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici, ayaa xadhigga ka jaray dhismo ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Ridwaan Caydeed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Munaasabadda furitaanka xarunta suuqa ganacsiga Deera Mall ayaa lagu qabtay xarunta suuqaas oo ku taalla bartamaha magaalada Hargeysa, oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, xildhibaanada golayaasha baarlamanka, ganacsato, madax dhaqameed iyo martisharaf kale. Mustafe Xaaji Cabdi Cawad, guddoomiyaha shirkadda wadaniga ee Deera Group, ayaa ka warbixiyey ujeeddada iyo ahmiyadda ganacsiga casriga iyo adeegyada uu bulshada u qaban doono iyo kaalinta ay ku leeyihiin maalgashiga waddanka iyo wax soo saarka dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo xadhigga ka jaray dhismaha iyo meheradaha ganacsiga Deera Mall ayaa ku dheeraaday kaalinta ganacsatadu kaga jirto dhismaha haykalka dowladnimo iyo siday waajib u tahay in la garab istaago, iyo sida ay xukuumad ahaan u garab taagan yihiin dhiirigelinta ganacsiga iyo ganacsatada waddanka si kor loogu qaado shaqo abuurka iyo maalgashiga dalka.
Marka waxaan leenahay inta hanti haysta Ilahay wax siiyeyo, dadka aqrabkiinana ogaada, bishii soonna way soo galaysaa. Dalkiinana ogaada samafalka socda iyo waxa la dhisayo iyo horumarka la wado ee dowladda maanta aynu joogno ee itaal badan lahayn, ee ictiraaf haysan, ee dhiirigelintu baan ku dadaalaynaye inaad ku darsataan wax kastoo socda ee wadda leh, ee biyo xidheen leh, ee caafimaad leh, ee waxbarasho leh. Aad iyo aad baan runtii waxaan kaloo aad iyo aad u hambalaynayaa dhalinyarta faraha badan ee markaa meheradahan iyaguna maanta furtay. Iyaguna waxaan leenahay Allaha idin barakeeya ganacsiga halka furateen oo ganacsi guulaysta ha noqdo. Aad iyo aad baan idinka hambalaynaynaa. Waxaan maanta u nimidna inaynu niin baarigno inaan diyaarna idinla nahay in dowladdu mar walba dhiirigelinta u joogto inuu ganacsigii xor tahay dastuurkeenu qoray inuu shaqeeyo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamka Bashiir Cabdi Xariir ayaa muwaadiniinta ku ammaanay dadaalkooda maalgashi iyo kaalinta ay kaga jiraan ganacsiga waddanka. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri Jaamac ayaa iftiimiyey kana warramay taariikhda uu soo maray ganacsiga waddanka iyo ganacsatadu iyo tallaabooyinka lagu horumarin karo. Gebagabadii munaasabadda furitaanka suuqa weyn ee Deera Mall ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo madaxda sarsare ee ka socotay dowladda Somaliland ay meherad meherad u galeen dhismaha uu ka kooban yahay suuqan oo ka kooban 20 meherad oo iibinaya adeegyada kala duwan ee bulshadu u baahan tahay.
Kulamo hordhac oo ah wejigii saddexaad ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in maanta ay uga bilaabmeen magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga labada dhinac. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga nooga soo diray Muniir Axmed Cigaal iyo Maxamed Caqli Haadi oo kulankaasi ka qayb galay.
Waxaa si rasmi ah u furmay shirkii wadahadalka ee wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkan oo ay martigelinayso dowladda Turkiga oo ah shirkii afraad, islamarkaana ay ka horreeyeen shir saddex shir oo hore. Waxaa shirkan furay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, iyadoo ay halkaasi ka soo qayb galeen labada wafdi ee kala matalayay labada waddan. Gorfayn iyo wadahadal kabacdi waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, wuxuuna sheegay inuu soo dhoweynayo labada wafdi ee ka socda labada waddan, islamarkaasna ay dowladda Turkigu u mahadnaqayso wakhtiga ay ilaaliyeen iyaga oo labada wadanba si rasmiya u yimi ballantii loo qabtay. Wasiirka waxa uu sheegay in isagoo ku hadlaya afka ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Tayyip Erdogan uu dalkiisu u mahadnaqayo wadamada Somaliland iyo Soomaaliya sii socodka shirkan.
Markii uu soo gabagaboobay furitaanka shirkani ayaanu wax ka weydiinay qodobadii hordhaca ahaa ee laga wada hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo isagu ahaa madaxa wafdiga. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa maruu ka hadlayay qodobada shirkan lagaga hadlay.
Shirkii maanta aanu la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkigu wuxuu ahaa shir lagu furayey ama munaasabad lagu furay wadahadallada labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya oo berita si rasmi ah uga bilaabmaya magaaladan Istanbul. Markaa shirkii maanta oo ah shir wada jir aanu uga wada qayb galnay labadii wafdi ee Somaliland iyo Soomaaliyaba, martiqaadka uu noo fidiyey wasiirka khaarijiga Turkigu, waxa aanu kaga hadalnay warbixin kooban oonu ka bixinaynay waxyaabaha aanu ka filayno shirkan soo socda ee labada dal ee saddexda maalmood ee halkan ka furmaya iyo shirarkii hore aanu gallay arrimihii lagaga wada hadlay ayaa ugu horreysay arrimihii aanu ka hadalnay maanta. Waxaa kaloonu runtii u mahad celinay dowladda Turkiga oo soo dhoweyn iyo qabanqaabo iyo taageero wanaagsan u fidisay labada dalba, Somaliland iyo Soomaaliya, inay ku wada hadlaan dalkooda, inay wax alla wixii farsamo ah iyo taageero ah ama ra'yiba ah ee hayaana ay usoo gudbiyaan. Arrintaa walaalaha Turkiga aad iyo aad baanu uga mahad celinay. Dhinaca kalena waxaanu arkaynay guddigii ka soo qayb galay xagga Soomaaliya ee arrintan yimidna inay iyana diyaar u yihiin in aanu wadahadallada halkaa kasii ambaqaadno, arrimo fara badan oo labada dalba u astaysan ama u qorshaysanna aanu ka wada hadallo ayaanu rajaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, furitaanka shirka ka sokow waxaa dhici doona kulamo kale oo xidhiidh ah oo ay yeelan doonaan labada wadan, islamarkaasna lagu ambaqaadi doono qodobada xasaasiga ah ee ay labada dal ka wada dooni doonaan, iyada oo ay dowladda Turkiguna dhexdhexaad ka noqon doonto. Muniir Axmed Cigaal, Maxamed Caqli Haadi, Telefishinka Qaranka, Istanbul.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, sida uu warkan noogu soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan oo magaalada Berbera nooga soo warrama.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay madaarka magaalada Berbera, iyagoo usii jeeda caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, isla markaasina ay kaga qayb geli doonaan shirka ka furmaaya magaaladaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa saxaafadda u warramay ka hor intii aanay ka dhoofin madaarka magaalada Berbera, waxaana uu tilmaamay in shirkaasi uu ka kooban yahay laba qaybood, islamarkaana ay kula kulmi doonaan waddamada deeqbixiyayaasha adduunka oo iyaguna shirkaasi kasoo qayb geli doona.
Shirkaas oo ah laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan la kulmaynaa.
Wararka gobollada iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid a.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ahna guddoomiyaha ku-xigeenka guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey eedeymo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, kaasoo eedeymo u soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Isagoo ka hadlaya xildhibaanku waxa uu yidhi:
Yahay oo saddexdii golo qaran u dhan yihiin oo xukuumaddu u dhan tahay oo baarlamanku labadii baarlamaan ku jiraan, insha Allah bibilaahi kariim khayr buu ayuu kala soo noqon doonaa. Laakiin in laga daba qayliyo la yidhaaho hala shirina meesha ma qabato, waana aad iyo aad dee waa qof waddankiisii khiyaamiyo baanu ku qaadanayna. Marka taas waa taa. Taariikhdii waxba u geli maayo. Taarikhda Faysal nin walba wuu yaqaanaa maalinteen halganku ilaa maalinteen wuu yaqaanaa. Kii ugu dambeeyey buu ahaa la qaxay Siyaad Barre uu ahaa. Maanta waxba ka sheegi mayno, annaka odhan mayno waxaa maanta Muqdisho ayaa layga soo diraa buu yidhi, waa kii madaxweynaha la shiray Muqdisho lagala soo hadlaa buu yidhi, waxaa la uu yidhi waxaa ise waxaas waxaas isaguma lagu ogey, isaguma hadalkaas ku kooban yahay. Marka waxaan leenahay dhaliilahan faraha badan leh ee aad leedahay marna golayaasha hala kala diro, mar xukuumadda yaan la maqli, mar ummadda yaan la maqli, kuma wanaagsana, inamana wanaagsan inuu telefishoonka ka yoyotanee. Waxaa la iskaga darboon.
Xubnihii golaha wasiirada ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu magacaabay ayaa munaasabada soo dhoweyn ah loogu sameeyey magaalada Hargeysa.
Madax dhaqameedka iyo culimo awdiinka deegaanka gobolka Saaxil ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay xubno ka mida golaha wasiirada cusub ee Somaliland oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dhowaan u magacaabay xilka wasiirnimo. Wasiirada maamuuska loo sameeyo kalaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cali Jaamac Faarax Bureed, Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Jaamac Faarax Abgaal iyo wasiir dowlaha nabadeynta gobollada bariga Cali Sandulle. Salaadiinta iyo cuqaasha deegaanka gobolka Saaxil ee hadhimo sharafeedkan ku maamuusay ayaa wasiiradan cusub ku taageeray xilka dhowaan loo igmaday, iyagoo kula dardaarmay inay dardargeliyaan horumarinta shaqada loo igmay si bulshada reer Somaliland wax loogu qabto, waddankana lagu horumariyo waxqabadka iyo dhismaha iyo wada shaqaynta habka muwaadinnimo, si dalkeennu u gaadho isku filnaansho buuxo, uga mid noqdo dalalka caalamka iyo bulsho wax qabsatay.
Munaasibadan qada sharafeedda ah ee dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa ee ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland ay u qabteen soo dhoweynta xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland ee dhowaanta madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku soo kordhiyey golihiisa wasiirada, kadib markii uu madaxweynuhu dhowaan isku shaadhayn ku sameeyey golaha wasiirada ee Somaliland, ayaa lagu qabtay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa. Waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada ee Somaliland, gaar ahaana wasiirada dhowaanta lasoo magacaabay ee xilka la wareegay. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo horkacaya dhallinyarada martiqaadka fidisa ayaa isaguna munaasabadaasi goobjoog ka ahaa. Hadallo kooban oo halkaasi uu ka soo jeediyey wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay in kooxo dhallinyaro ah oo ka mida aqoon-yahanada Somaliland inay maamuusaan oo ay gartaan soo dhoweynta golaha wasiirada ee Somaliland. Waxaanu ballan qaaday in xubnaha golaha wasiiraduna ay yihiin kuwa la shaqayn doona dhallinyarada Somaliland meel kasta oo ay ku nool yihiin. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Ilkacase iyo Cali Daahir oo ka mid a dhallinyarada sooriyada fidisay oo tilmaamay inay ku faraxsan yihiin kulankan qada sharafeedka ah ee ay ka ajiibeen xubnaha golaha wasiirada, iyaga oo tilmaamay inay sidaas iyo si ka wanaagsan ula shaqayn doonaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wararka gobollada iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid a
Munaasabad baroor diiq ah oo loo sameeyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamuud Maxamed Warsame Afey oo ka mid ahaa macalimiinta wax ka dhigta Jaamacadda Hargeysa oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan baroor diiqda ah oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacaddaasi ka howlgasha, xildhibaano ka mida golaha wakiilada iyo qaar ka mida siyaasiyiinta Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa iyo qaar ka mida saraakiisha jaamacadda oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen iyaga iyo marxuumku muddadii ay soo wada shaqaynayeen. Waxaanay dhammaantoodba ay farta ku fiiqeen in marxuum Maxamuud Maxamed Warsame Afey uu ahaa aqoon-yahan ku xeel dheer maadada xisaabta ah, islamarkaasina dad tiro badan oo ka mid a aqoon-yahanka Somaliland wax soo baray, maantana uu ka mid ahaa bahda Jaamacadda Hargeysa. Waxaanay tacsi u direen guud ahaanba ehelada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, siyaasiyiin iyo ardayda jaamacaddaasi ayaa halkaasi waxay ka hoga tusaaleeyeen taariikhdii dheereed ee marxuum Maxamuud Maxamed Warsame Afey. Ilaahayna waxay uga baryeen naxariistii janna uu ka waraabiyo. Marxuumka ayaa ifka waxa uu kaga tegay hal xaas iyo 9 carruura. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo inta muslimiinta ah ee geeriyootay.
Wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka ayaa maanta baabi'isay seerayaal ka mid ah deegaanada gobolka Oodweyne, sida uu noogu soo warramayo wariyaha halkaasi warka nooga soo diray.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo ka kooban maamulka gobolka, ka degmada, isuduwaha deegaanka, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh, salaadiin iyo cuqaal oo maalmihii u dambeeyey kormeer howleed ku marayey deegaano ka mid a gobolka Daadmadheedh ayaa maanta cagta mariyey islamarkaana shadaafaha u laabay seerayaasha sida sharci darrada ah loo ootay, kuwaasi oo laga baabiiyey deegaanka tuulada Balliga Cabdi Faarax. Intaasi kadib waxay wafdigani kulan ballaadhan la qaateen waxgaradka iyo bulshada tuulada Balliga Cabdi Faarax, waxaana halkaasi bulshada khudbado kala duwan uga jeediyey madax tiro badan oo ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Ibraahim Maxamed Cabdi, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Maxamed Cilmi Yaasiin iyo weliba Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood. Waxayna dhammaanba bulshada kula dardaarmeen inay dowlad iyo shicibba meel uga soo wada jeestaan ilaalinta deegaanka, islamarkaana laga waantoobo seerayaasha sharci darrada iyo oodan Dayrayo dhuldaaqsimeedka xoolaha. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani digniin culus ku bixiyeen inay gacan bira wax kaga qaban doonaan ciddii u hoggaansami weyda awaamirta iyo shuruucda deegaanka, iyagoo intaasi ku sii daray inay sii wadi doonaan ololahan lagu baabiinayo seerayaashan sida sharci darrada ah loo ootay. Si kastaba ha ahaatee, oodahan lagu dayrayo dhulkii ay xooluhu daaqi lahaayeen ayaa noqonaysa mid ku soo fidaysa deegaanada gobolka Daadmadheedh. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa sameeyey ololo ballaadhan oo lagu baabiinayo seerayaasha iyo beeraha sida sharci darada ah loo ootay, kuwaasi oo tuulada Naqdhabiije ee degmada Burco ka sameeyey bannayn iyo gubid ololihii seerayaasha ahaa. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo hogaaminayay wafdigan oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, saraakiil ka socotay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, ayaa tilmaamay in aan la dulqaadan doonin dadka sida sharci darada ah isaga oodanaya dhulka bannaan, tallaabana ay ka qaadi doonaan.
Oo meel walba nin kastaaba intuu kilomitr square ama 2 kilomitr oo square intuu ootay aan xoolihiina haba yaraatay aana geli karin, oo uu la hortaagan yahay markaa godin iyo hangool la hortaagan yahay.
Dhinaca kalena, dowladda hoose ee degmada Burco oo ku guda jirta ololihii ay ugu magac dartay muujinta bilicda guud ee degmada Burco ayaa ciid ka qaad ka samaysay qaybo ka mid a shaariicyada iyo waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka ee magaalada Burco. Maayirka degmada Burco, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanla ayagu si isku mida u tilmaamay in laga maarmaan ay tahay muujinta bilicda magaalada, waxaana ay fariin adag u direen dadka sandaqadaha iyo barandayaasha waaweyn ku leh suuqyada ay ugu baaqeen inay u soo socdaan, islamarkaana faray inta ka horreysa inay ka gurtaan. Guddiga arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Burco oo kaashanaysa waaxda hayjinta dowladda hoose ayaa saaka gubay ilaa 40 waashay dhacay oo isugu jira daawooyin, caanaha ciyaalka, qaar ka mid a waxyaalaha qurxinta dumarka, kuwaasi oo ka gubay meel ka baxsan gudaha magaalada Burco. Guddoomiyaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose Khadar Nuux iyo xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka mid a guddiga arrimaha bulshada ayaa ugu baaqay ganacsatadu inay ka waatoobaan waxyaalaha dhacay ee ay ka iibinayaan dadweynaha, waxaana ay ku celiyeen inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cidda ay ku soo qabtaan iyagoo alaabo dhacay iibinaya. Xubno iyaguna ka mid ah hayjinta Burco ayaa tilmaamay in markani tahay markii shanaad ay gubayaan waxyaalahan dhacay. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaar ka mid a jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska ayaa deeq lacageed ee soo gaadhsiiyey xulka kubadda cagta ee gobolka Maroodijeex oo iyagu dhowaan ku guulaystay tartankii kubadda cagta ee gobollada Somaliland.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo u heliyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa maanta ka guddoomay deeq lacageed jaaliyadda ku dhaqan magaalada Cardiff ee waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaana haweenka reer Somaliland ee iyagu halkaasi ku dhaqan, iyaga oo deeqdaasi lacageed ugu talagalay in xaflado lagu maamuusayo loogu qabto xulalka kubadda cagta iyo ciyaartoyga gobolka Maroodijeex ee guusha ballaaran ka soo hooyey tartankii ciyaaraha gobollada ee ku qabsamay magaalada Hargeysa. Xildhibaan Dogox oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka, ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu kaga mahadnaqay iskudayga deeqdaasi, gaar ahaana haweenka reer Hargeysa ee ku dhaqan waddankaasi Ingiriiska ay soo gaadhsiiyeen, iyaga oo tilmaamay in ay kaalin ka qaadan doonto dhiirigelinta ciyaaryahanada gobolkani Maroodijeex. Mawlid Welis Cabdilaahi, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa isaguna dhinaciisa tilmaamay inay had iyo jeer dowlad hoose ahaan ku dadaalaan sidii ay u dhiirigelin lahaayeen, ciyaaruhuna ay yihiin waxyaabaha la doonayo in lagaga hortago balwadaha kala duwan. Cali Cumar oo isaguna ku hadlayay magaca jaaliyaddaasi deeqda soo bixisay ayaa isaguna tilmaamay in ay ka muwaadin ahaan muhiim tahay in cid kastaaba ka qayb qaadato horumarka dalka iyo dadka.
Ururka wadaniga ee Odxa ayaa deeq garamo ah guddoonsiisay 8 kooxood oo ka tirsan kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha hay-adda Odxa, Marwa Faadumo Siciid, oo ka hadashay ayaa sheegtay in hay-adda Odxa ay sanad walba horaanta bisha barakaysan ee Ramadaan.
Inay deeq kala duwan oo sboortis ah ay guddoonsiiyaan kooxaha ka dhisan caasimadda Hargeysa si ay uga qayb galaan tartamada bisha barakaysan ee Ramadaan lagu qabto caasimadda dalka ee Hargeysa, iyadoo marwadu sheegtay in garamadani ay guddoonsiinayaan 8 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad si ay uga qayb qaataan, bay tiri, bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa kaloo ay fariin u soo jeedisay ganacsatada iyo qurbo joogta oo ay ku dhiirigelisay inay ka qayb qaataan dhiirigelinta dhalinyarada.
Sanad walba Ramadaan markay soo gaadho, dhalinyaradu waa wakhtiga keliya ee ay koobabka ka qayb galaan. Caasimadda Hargeysa oo keliya maaha, laakiin waxa weeyaan caasimadaha oo dhan ee Somaliland. Mushkiladaha ugu waaweyna dhallinyaradeena haysataan waxa weeyaan waxaanay haysan ama dareeska ama kabaha ama wixii ay kaga qaybgeli lahaayeen, xitaa ha noqoto fiiga yaree maxaa ahayd koobka loo dhigo. Mushkiladaha ugu weyn ee dhallinyaradeena haysatana waxa weeyaan maxaa ahayd inaanay haysan dadkii maxaa ahayd ku tabaruci lahaa ama siin lahaa waxa ugu yar ee qof bilaadmiya la siiyo, weliba dhallinyaradeena lagu deeqo, oo ah dareyskii. Dareyskanu maxaa ahayd dadku waxay u haystaan baan u malaynayaa inay lacag badan tahay. Lacag badan maaha, waxa weeyaan lacag aad iyo aad u fudud oo maxaa ahayd la bixin karaayo.
Aadan Siyaad Cali oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Odxa ayaa isaguna ku dheeraaday sidaa ay ku soo xuleen kooxahani ka qayb qaadanaya amaba ay garamada guddoonsiinayaan hay-adda Odxa. Gabagabadiina waxaa Marwe Faadumo Siciid ay guddoonsiisay deeqdani garamada ah 8dii kooxood ee ka kala tirsanaa heerka koowaad iyo heerka labaad.
Agaasimaha farsamada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Injineer Axmed Saleebaan Weyne, ayaa madaarka magaalada Berbera ku soo dhoweeyey injineero ka socda shirkadda Thaicom ee waddanka Thailand, kuwaasi oo rakibi doona qalab cusub oo lagu soo kordhiyey idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka Somaliland.
Agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta madaarka magaalada Berbera ku soo dhoweeyey khubaro iyo injineero ka socda dalka Thailand. Agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta Axmed Salaamaan Weyne ayaa sheegay injineerada iyo khubarada oo ka socda sharikada satellite-da loo yaqaano Thaicom ay dalka u yimaadeen sidii ay u rakibi lahaayeen qalab cusub oo loogu talagalay telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Agaasimaha ayaa sheegay in qalabkaasi oo ahaa qalab casri ah ay ku baxday lacag gaaraysa $100,000 oo ay guud ahaanba bixisay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu. Agaasimaha ayaa waxa uu sheegay in qalabkaasi oo casriga uu isku xidhi doono istuudiyoyaasha telefishinka qaranka ee magaalooyinka Hargeysa iyo London, iyo sidoo kalena idaacadda Radio Hargeysa ay noqon doonto mid ku jirta satellite-ka oo dadka ku nool qaaradaha Aasiya, Yurub iyo weliba waqooyiga America ay si toosa uga dhegaysan karaan idaacadda shaashadda.
Aanu sugayna inay injineerada Thailandiiska ah maanta nagula sugan mataqaanaa xarunta gegida diyaaradaha ee Berbera in ay maanta yimaadeen, kaasoo ay samayn doonaan mataqaanaa satellite-keena cusub si mataqaanaa uu loo horumariyo mataqaanaa ixtirayaadka iyo sida loo samaynayo TV-geena. Midda labaad, waxaa kaloo inoogu jirta idaacadeena Radio Hargeysa oo ah runtii idaacad laga dhegeysto mandaqadana Geeska Afrika aanu ku noolnahay, si madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday intii doorashada ka hor, taasuu ka dhameeyey mataqaanaa midho dhalkeena ka sameeyey aynu aragnay inuu idaacad weyn oo 100 kilowatt mataqaanaa inoo taalo oo laga dhegeysto mataqaanaa mandaqadan aynu ku noolnahay. Taas waxaanu kusii darnay haddaan nahay maamulkii wasaaradda warfaafinta in aanu mataqaanaa ku xidhno idaacaddii Radio Hargeysa, inaanu ku xidhno mataqaanaa satellite-ka mataqaana. Markaa qof dadkan Yurub ku nool iyo Maraykanka iyo Carabaha waxay mataqaanaa u suurageli doonta insha Allah maalin dhow markaan imika qalabkan xidhno in ay ka daawan doonaan guryahooga iyagoo fadhiya, mataqaana ka dhegeysan doonaan idaacaddii Radio Hargeysa.
Sidoo kalena madaxa wafdigaasi ka socda sharikadda Thaicom, Mr Taiwach, ayaa isaguna sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin maatinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay maalmaha soo socda rakibi doonaan qalabkaasi loogu talagalay telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Qalabkan ayaa la sheegay inuu yahay qalabadii ugu casrisanaa ay helaan idaacadda iyo weliba telefishinka qaranku. Cabdisalaan Xariir, TV-ga qaranka, Berbera.
Guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka qayb galay kulan howleed ee ku saabsan tacadiyada haweenka ka dhanka ah. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid.
Xildhibaanada guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ayaa soo agaasimay kulan doodeed lagu darsayay dhibaatada iyo caqabadaha horyaalla haweenka iyo aafada cudurka HIV AIDS uu leeyahay bulshada caalamka.
Kulankan falanqaynta ayaa lagu darsi doonaa, diiraddana lagu saari doonaa kufsiga iyo gudniinka fircooniga ah oo ah aafo la derista haweenka iyo caqabado dhibaato badan oo u geysta mustaqbalka haweenka waddanka. Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe oo ka mida guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ayaa ka warramay kulankan in lagu garfayn doono dhibaatada horyaalla haweenka iyo sidii ay uga bixi lahaayeen, golayaasha sharci dejintana ay ku howlan yihiin sidii xeerar iyo qaraaro lagu suulinayo dhibaatada haweenka ay u diyaarin lahaayeen si loo badbaadiyo mustaqbalka iyo jiritaanka haweenka Somaliland oo ah lafdhabarta bulshada. Sheekh Maxamed Owlibaax oo ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa ku dheeraaday sida diinteenna suubani u mamnuucday mashaakilka iyo caqabadaha loo geysta haweenka, ayna waajib tahay in la dhowro xaqa iyo xaquuqda ay haweenku ku dhex leeyihiin bulshada. Xubno ka socday ururada bulshada, wasaaradaha diinta iyo awqaafta, cadaaladda iyo garsoorka, caafimaadka ayaa dhammaantood ku dheeraaday in tallaabo midaysan laga qaado sidii loo dabargoyn lahaa dhibaatada kufsiga iyo gudniinka fircooniga iyo khataraha cudurka HIV AIDS, arrintaasna ay u baahan tahay in layska kaashado xukuumad iyo shacbi ahaanba si looga gaadho guul waarta oo wax loogu qabto dadka dhibaatadani ay la deristo.
Wararka kale naga soo gaadhaya gobolka Sanaagna waxaa ka mid a.
Madaxda xafiiska maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa maanta magaalada Ceergabo waxay ku qabteen kulan ballaadhan oo hal maalin qaatay oo lagu gorfaynayay hanaanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee heer gobol, saraakiisha ciidamada milatariga, booliiska, asluubta, xildhibaanada golaha deegaanka iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba furitaankii kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Maxamed Madar oo faahfaahina ka bixiyey hadafka iyo ujeedada kulankaasi looga golleeyahay.
Tababarkan aanu maanta haddii Alla kuu royahay idinla soconnaa oo ku saabsan maamul wanaag wuxuu yahay, nidaamkaa isagaa sida loo hirgelin karo ee loogu shaqayn karo ee loogu dhaqmi karo, iyo haddii ay tahay suurtoodo oo aynu raacno nidaamkaa isagaa horumarka aynu gaari karno, iyo xagga kale haddii ay maamul xumo timaado oo dabeedna maamul xumo hadday timaadana waxa daba yaallaa waxa weeyaan waa galdaloolooyine, dabeedna musuq maasuq dabagalo, yacni mujtamaca ay taasi ku dhacdaa waxa waayihiisu noqon doono iyo dhibaatada uu mudan doono. Waxaa intaa raaci doona kolley oo isla qaybta wacyigelintaa waxaanu idiin sidnaa boodhar yaryar oo kookooban oo ay ku qoran yihiin erayo ama alxidhaallo iyada qudheeda lagu wacyigelinaya dadka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase oo labadooduba ku nuucnuucsaday muhiimadda kulankan ugu fadhiyo madaxda hay-adaha laamaha dowladda iyo wada shaqayntoodaba. Kulankan ayaa mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag waxa ay ku qaateen duruus iyo casharo ku qotoma habka iyo hanaanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhisma cusub oo saldhig boolis oo laga hirgelinayo deegaanka Kalabaydh iyo dugsiga waxbarasho oo laga hirgelinayo deegaanka Ilacweyne ku yaala duleedka magaalada Gabiley, oo ay dowladda hoose degmada Gabiley ka hirgelinayso mashruucaasi. Dhagaxdhiga dugsigan iyo saldhigan boolis oo ay goobjoog ka ahaayeen xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana gooreen halkaasi hadallo ka jeediyo barasaabka gobolka Gabiley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kastamka ku taala. Markaa waxaanu garanay in lasoo kala saaro saldhiggii ama rugtii iyo cashuur ilaalintii oo magaaladii loo sameeyo rug gaara, kaasina uu ku ekaado cashuur diidka iyo wixii kale culus ee ku yimaada, cashuur diidka iyo wixii kale culus ee ku yimaada. Saldhiggan ama rugtan ma aha kala baydho qura, waxay noqonaysaa mid.
Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse isnoo sheegay inay guud ahaanba dowladda hoose degmada Gabiley ay si dhaqsaa u dhammaystiri doonto dhagax dhigan ay dhagax dhigeen labadana mashruuc ay dowladda hoose sida rasmiga u dhagax dhigtay.
Saldhigga bilayska marka maadaama ay aad ugu baahan tahay magaaladu saldhig bilays oo maanta halka ugu dhowey ay tahay kastamka Kalabaydh, oo runtii isagoo cashuuraha inoo ilaaliya iyo dakhliga, oo aan runtii isku wadi karin hawsha baaxadda leh ee inta leeg ee nabadgelyada ee kale, ayaa waxaanu garanay dowlad hoose ahaan degmada Gabiley inaanu
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xildhibaan Cibaade Maax Cilmi iyo weliba taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley oo iyagu soo dhoweeyey mashaariicdani ay dowladda hoose degmada Gabiley hirgelisay. Waa Nimcaan Dheg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, waa Cabdiraxmaan Muuse oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.